Duwan isugu jira madax dhaqameed, xildhibaano, isuduwayaal, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale ayaa si ballaadhan duleedka degmada Qoyto ugu soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkaasi u soo magacaabay. Dadweynahani kala duwan ee ka qayb qaadanaya soo dhoweynta badhasaabka cusub ayaa oo watay gaadiid tiro badan, sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa kooxaha hidaha iyo dhaqanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed kala duwan, xildhibaano iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa badhasaabkii gobolka Togdheer loo soo magacaabay oo ahaa waxa weeyaan wasiir, waxa weeyaan nin wala arag ahaa, waxa weeyaan aad iyo aad niyo loo hambalyaynayo oo loo xiisaynayo.
Innagoo ku soo dhoweyna guddoomiyaheenna cusub ee rugcadaadiga siyaasadeed ah, waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii aad adigu u wanqashay, aad adigu aqoonsigeeda raadisay, aad maalintii lagu dhawaaqay halkan badhasaabka ka ahayd. Ku soo dhowow degmo aad deegaan ka tahay oo aad u tahay rugcadaadi siyaasadeed.
Ku soo dhowow gobolkaagii aad ka ahayd badhasaabka ka ahaan jirtay, ee wasiirka u soo noqotay, ee maayirka u soo noqotay, ee baarlamaanka u soo noqotay, ee aad u soo shaqaysay. Ku soo dhowow.
Waxaan leenahay guddiga, waxaan kugu soo dhaweynaa gobolkii raggaan kugu soo dhaweyna, gobolkii ragga ayaan kugu soo dhaweyna, ku soo dhowow. Guddoomiyihii hore ee kaa horreeyeyna waxaan ku macasalaameynaa maaragtay hambalyaan leen maaragtay, isaga nabadgelyan leen maaragtay, hambalyo wacan iyo waxqabad wacan.
Rugcadaagii hore soo rogcali, waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer, ku soo dhowow waxa weeye magaaladaadii aad ka ahayd ardayga, ee aad ka ahayd macallinka, ee aad ka ahayd baarlamaanka.
Anigu halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo gartay inuu noo keeno rogcadaageennii hore ee badhasaabkii hore ee Burco taqaanay, badhasaabkii waxqabadka ku suntanaa. Madaxweynaha gartay ee xilligan xasaasiga noo soo magacaabay baan u mahad celinaynaa.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa, ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay waad asiibtay magacaabista Jaamac Cabdilaahi Biin. Ingiriisku waxay dhahaan right time, right position. Xilligii loo baahnaa guddoomiye Cabdilaahi Jaac Biin oo xilli xasaasiya la galay oo xilli doorasho la galay oo kulmiyaha halkani u baahnaa ayaad soo magacowday baanu ku leenahay, waannu ka haynaa mudane madaxweyne.
Ee golaha wakiilada, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada dhammaantood, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Togdheer annaga oo joogna degmada Qoyta.
Guddoomiye, soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow, dadkaagii baa ku soo dhoweynaya oo halkan kuugu heegana. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, caleemo qoyan baanu kugu soo dhoweynaynaa, si mug iyo miisaanle baanu kuu soo dhoweynaynaa, guddoomiye.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub Jaamac Cabdilaahi Biin. Waxaan leenahay Jaamaco, waa gobolkaagii, ku soo dhowow, soo dhowow, wada shaqayn wanaagsan.
Aynu soo dhoweynayno Jaamac Cabdilaahi Biin oo ah badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowow, waa magaaladaadii aad u dhalatay Burco.
Degmada Qoyta maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Biin. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa, si sharaf leh oo karaamo leh oo qurux badan oo milgela baa loo soo dhoweeyey. Marigaa hore mucaarad baan ahaa, laakiin imika annagu maadaama aan maanta ku soo dhoweynayo gobolkii annagoo maayir ku-xigeenah, guddoomiyihii guddida qabanqaabada 18 Mayna ah, Jaamac, si weyn oo sharaf leh baan kuugu soo dhoweynaynaa.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Togdheer oo badankiisu rooban yahay, xaaladiisa nabadgelyo aad u fiican tahay. Guddoomiye, maanta bulshadu si wanaagsan oo odaytinimo leh oo waxqabad leh oo isku hayn bulsho leh ayay kaa filaysaa, horena kugu taqaanay, kugu soo dhoweynaysaa.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey dadweyne kala duwan ee ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii igu soo ixtiraamay halkan ee aanan filaynba maanta dee intaan soo jarmaaday in halkan cidiba imanaysa maan filayn, laakiin haddaa Ilaahay idin keenay waa idiin mahadnaqaynaa, waa ay ixtiraamteen. Haddaa ixtiraamteen, sidaa ay ixtiraamteen maalna idiin ixtiraami, sidaa ay igu shaqaysiin un baan idinku shaqayn, sidaa ay soo dhowaysiin baan idiin soo dhoweyn. Madaxweynihii isoo magacaabayna waanu mahadnaqayaa. Halkaa waxaanu yimi inaan wax hagaajiyo intii aan qaban karee bini aadam qaban karo, aan isku day inaan wax qabto. Berigii hore 2 sanaaba naloo kordhiyey markii 6dii biloode, dee iminka kordhisna ma jiro. 6daa bilood inaan ceebina iga raacin, yaa wixii aan qaban karana qabto.
Intaasi kadibna badhasaabka waxaa loo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.